Aslanba kolkaynu inagu muslimiin nahay, siraac oo dumarka iyo ragga dhexdooda dagaal ma dhex yaallo. Ya waa waxa weeye dumarka iyo raggu waa labo muxuu ahaa lafood oo mujtamacu uu ka kawinmo oo midba midka kaleeto uu kaamil yeele. Wax siraacahu ka dhexeeya labadooda ma uu jiro. Mid walibana dowrkiisa ayuu ciyaarahaya. Wax badan oo raggu uuna qaban karin dumarkaa qaban kara, waxuuna dumarku qaban karin ragga ayaa qaban. Iyagoo wada jiraana wax weyn bay qaban karaan. Marka siraac iyo colaad bayna almara warajul oo islaamka uu qabaa ma jiro. Walmu'minuun walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Waa dad walaalo ah oo isdhalay oo isku xubina weeye. Nin walba hooyaa dhashay, gabar walbana aabbo ayaa dhalay. Marka colaadaasi waa colaad jaahili oo dibadda inaga tirin oo aan jirro oo inagu hub isuma haysano haddaan muslimiin nahay. Taas waa mideeda. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed maanta waxay maraysaa marxalo adag bay mari oo taariikhi ah oo cabsi ku gelin karta ummaddana. Sidan hadday ku sii socoto xaggay ku dhammaan doontaa? Ma sii jiri kartaa mise ma jiri karto? Cadowgeed armuu ka faa'iidaystaa oo meelay jirtaba la waayaa. Marka waxaasoo dhani waxaa keliya ah oo lafdhabar ka ah oo ummaddii Soomaaliyeed in la soo celiya. Waxaa lafdhabar ka ah horta wixii ba'ay ee inaga ba'ay, taas waa inaan si geesinimo u tilmaannaa. Wixii inaga ba'ay Soomaali baa asaas ka ah beentiisa. Ninkii keliya ka faa'iidaystay ha ka faa'iidaysto, laakiin waxa waddankii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed, gobonnimadii Soomaaliyeed waxa dilay waa Soomaali nafteeda weeye. Iyaga ayaa dubbaha ugu horreeya ku dhuftay. Ninkii kaleetan ka faa'iidaystayna uu ka faa'iidaystay. Soo celintoodiina innaga ayaa la inaga rabaa oo lafdhabar ka ah inaynu ummaddii Soomaaliyeed dib u soo celinno. Waxaa weeye tacaalow ilaa kalimatin sawaa, waa inaynu xaqa isugu nimaadnaa, nabadgeliyo waa inaan isugu nimaadnaa, walaalnimo waa inaan isugu nimaadnaa, xaqsoorid iyo cadaalo waa inaan isugu nimaadnaa, xorriyo waa inaan u wada hadalnaa. Xasaasiyaadka iyo cunsuriyaadka iyo waxa Soomaalidu beri horeba ay ka xorowday ee hadda la soo nooleeya waa in laga xishoodaa. Markii leegadii ay jirtay ee xorriyadii ay dhalanaysay ee ummadda Soomaalida ay ahayd yacni ubax soo baxaya ahayd, ceeb waxay gaadhay inuu qofku uu ku faano qabiil, inuu ku faano ama waxay noqotay inuu ree hebel baan ahay. Kolba laga xishoon jira, waa garanaya. Inkasta oo ree hebel baan ahay ayna ceeb ayna ahayn, laakiin waddaninimadii ilaa heerkaasi gaadhay. Marka cunsurka casabiyada jaahiliga ah ee sida uu nabiga uu ku tilmaamay ee Soomaali burburisay, Soomaaliya waa inay ka xorowdaa. Marxalada maanta ay maraysana inay marxalo khatara oo tahay, hadday ku sii socoto jiritaankeeduba uu khatar yahay, waa in la wada ogaado weeye. Khilaafka waa in la tuuraa. Fahmiga aan saxa ahayn ee diinta qaarkood ku sheegayaan waa in laga xoroobaa. Kalsooni iyo thiqo ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhimatay kalsoonida waa ka dhimatay. Kol haddii kalsoonidu kaa dhimatana waa meesha u dambeeya, waa xididka u dambeeya ummadda isku haya. Haddaanan igu kalsoonayn ama aanan Asli ku kalsoonayn, wax soo aan isugu iman karnaay ma uu jiro. Marka Ilaahay inaan u noqonno oon islaamkeenna sida saxa ugu dhaqanno, ummaddii Soomaalida dhaqankeedii iyo muxuu ahaa halgankeediina aan xusuusanno. Mu'aamaraadka iyo waxa laynagu wado ee dad badan baa inayna Soomaaliya dib u soo noolaanin doonaya ama faa'iidadoodiiba ay sidaa ay tahay. Marka Ilaahay aan u noqonno, Soomaaliya ha isu timaado, khilaafaadka ha laga tago, meel ha laysugu yimaado, dhiigga la banaystay ha laga muxuu ahaa ee jahliga lagu dhamaystay ha laga tago, ha loo naseexeeyo kuwa waxaa samaynhayayo waa wax inaga dhashay. Haddii kale naseexada ay qaadi waayaanna sidii kaleeto oo loo daweyn karo ha loo daweeyo. Marka Soomaali waxaa weeye khilaaf baa dilay, innagana ka mas'uulka ah wixii dhacay, innaga un baana wax suubin kara. Hebel iyo Washington iyo hebel iyo muxuu ahaa dowlado kale inkaan u kala ordayno oo mushkiladii daakhilkeenna ama aynu dibadda u rarayno, gudaha aan ka heshiino.